الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم.
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم.
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم.
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا يدعو الأخص والأعم إلى التحلي بالقيم.
إلى التحلي بالقيم.
إلى التحلي بالقيم.
أطفالنا هيا اسجدوا.
Waxaan Qur-aanka in lagu daaweeye male. Dadku markay soo daalaan waxay ku leeyihiin dhakhtarka soo daalno, wax kasta ka soo daalno, bal Qur-aankana hana lagu aqriyo. Maya, Qur-aankana hana lagu aqriyo ma aha taas. Waxa weeye marka hore intaadan gaalka aadin Qur-aanka u tag. Gaalka inaad u tagta laguma diidana, laakiin kumaa daawadii runtahayda Qur-aankaana ah. Maxaa yeelay daawada aakhiradana isagaa, daawada adduunkana isagaa.
Bismi illaah. Horta ma iska furi karaa waxaa la yidhahdaa ma jirto. Ragga Ilaahay wuxuu dhibay xilaha oorida, iyagaa dalqadeeda haya. Laba waa mid uun markaynaan su-aasha ku dheeraanin, in ninka ay ka dhammaysato oo dalqadda ay ka iibsato, waxaa loo yaqaano fiqiga islaamiga ama shareecaddeena alkhulc.
Waxyaaba hore loo arkay maaha. Walaalaha ahlu khayrka ee tabliiqa iyagoo u socda oo khuruujaya oo dacwo wada ayaa waxaa dhacday, waxay ka hor yimaadeen naag naag ku dheggan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim waa noqdeen. Haddana waxay ka hor yimaadeen laba nin oo isku dhegan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kadib waxay arkeen baa nin iyo naag oo isku dhegan. Alxamdu lilah. Masaa'ibta ayaa kala yar, maxaa yeelay asharu bacdu akhaf min bacd, way kala fududdahay bay isleeyihin. Yacni nin nin wax ka raadiyey iyo naagna wax ka raadiday waa laba shay oo laga nax, laakiin markay arkeen nin iyo naag oo meel isla jooga, alxamdulilahi bay dheheen. Mar haddii ba arrinka caadi.
Kulli cadiimi imra'a, nin haddaad aragto nin raga ah oo rag dhaafay, waxa weeye haweeney wanaagsan baa ka dambaysa. Haddaad aragto nin raggiisa asaga iska hareen, haweeney baa la hartay wey macnaheedu. Macnaha saasaa meesha ku laaban. Marka almar'atu saalixa waxay ka dhigan sida dahabka ninkaas sita. Ama almar'atu su'na wuxuu yidhi cinda arajuli saalix mathalu alxamli athaqiil cala shaykh alkabiir, oday da'ah oo culays weyn madaxa laga saara, dhakada laga saaray oo kaleeto ayuu weeye haweenta markaa markay tahay haweeney dhib badan.
Waxa ilmahaad barayso iyo waxaad ku dhaqmayso waa inay isku mid yihiin wey. In telefishinka aada shidato oo musalsal aada fiirsato, ilmihiina xagga aad fadhiiso oo tidhahda Qur-aanka akhri, adiguna aad akhrinaynin, waa arrin khatara weeye. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can, ma doonayo inaan khilaafo waxa macnaha aan inka reebay.
Balwado fara badan oo wanaagsanin baad kaga mashquulaysaa. Matalan haddii haweeneed gurigeeda joogta ay ku dadasho waxbarashada, hadda internetii inaga buuxa cilmiga, kolba kitaabkaa dhame, kolba kitaabkaa dhame, waxay kaga mashquulaysaa inay telefoona maanta dhan ay dhegta haysato, inay tviyada maantana hor fadhido, musalsalaad aan nafci u lahayn inay ku mashquusho. Reer carruurtii way waalidkii way fiirsanayaan. Markay arkaan waalidkii cilmi ku mashquulsan, isaga laftiisu ku mashquulaya aqoon, waxbarasho, jacayl.
Haddaad dhanka mawjaddu u socoto u dabaalato, waad fududaanaysaa, waayo biyihii baa ku sido, isku dhan baa u socotaan. Markaa dabaasha waanad dheeraynaysaa, horena u daali maysid, biyahana ku sidaya, dhankii aad u socotayna u socdaa. Waxaa la mida markaad bii'o a isku afkaar tihiin, iskuula isku afkaar tihiin, suuqa isku afkaar tihiin aad joogto, dhankaasaa wada dabaalanaysaa.
Waxaad ku socotaa meel yaqiin ah, rasmi aad u socotaa, meel cayaar cayaar lahayn oo yaqiin aad ku socotaa. Sidaa darteeda hadda tawbada wanaaji, dhalinyarnimadaada ha ku kadsoomin, caafimaadkaada ha ku kadsoomin, xoola aad haysata ha ku kadsoomin, nicmada Alla subxana wa taala ku siiya ha ku kadsoomin, oo waxyaalahaas dhan u adeegso Alla subxaana wa taala rilihiisa gaaritaankiisa.
Suurtagala Cudurka Soomaalida ee maaragtay qabiilku, qofkii isagoo garanaya war dadkan islaynaya qabaa'ilka ee muslimiinta ah inay fidno tahay waxan kani ayaa.
لواحد فرد علم لله واهب النعم.
المطر الله كسر حوية الله، طاح المطر الله،
طاح المطر بيد الله،
طاح المطر الله، كسر حوية الله، طاح المطر الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. وقال الله تبارك وتعالى: وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وقال الله تبارك وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. اللهم صل على محمد. وقال الله تبارك وتعالى: فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. وقال الله تبارك وتعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تعس عبد الدينار وعبد الدرهم وعبد الخميصة، إن أعطي رضي وإن لم يعط سخط. تعس وانتكس، وإذا شيك فلن تقش. ثم قال: طوبى لعبد آخذ بعنان فرسه في سبيل الله مغبرة قدماه، إن كان في الساقة كان في الساقة، وإن كان في الحراسة كان في الحراسة، إن استأذن لم يؤذن له، وإن شفع لم يشفع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بسم الله. إخواني أخواتي، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. جزاك الله خير. أولا وقبل كل شيء، hadal hortii dhammaantiis horta Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo. Fanaqulu nastakfir Allah, nastakfir Allah, nastakfir Allah. Allahuma اغfir lana dunuubana inaka anta alghafuur raxiim. Guud ahaan Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa, gaar ahaanna waxaan dembi dhaaf anigu weydiisanayaa Ilaahay Rabbigay inuu icafiyo, lianna inaan dad saalixiina oo isagu uu doortay aan sifaadkooda ka hadlo anigoo xaalkayga og baa dembi weyn aan u arkaa inay tahay hadduusan Ilaahay cafinin. Marka in sha Allahu tacaala Allah i cafiyo. Kolleyba waxa aan ka xusuusto ama aan ka sheegayo wax hadda gaar ahaan oo muxaadaro ahon idiin soo diyaariyey ma jirin, duruufo awgeed, duruufo ila soo xiriiray awgeed, laakiin wixii un Qur'aanka aan ka xusuusto iyo axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo siiratu salafi asaalixiin un baan halkan ka sheegaynaa, waana wax ku saabsan dadka wan wanaagsan ee Ilaahay doortay. Allaha noo dembi dhaafo inaan sifaadkooda iyo astaamahooda wan wanaagsan ka sheekayno annagoon ku sifaysnayn, laakiin waxaan uun rajo ka qabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu yacni na baray oo na ogeysiiyey sifaadkooda fii kitaabihi, nana haleelsiiyey inaan ka hadalno, inuu na waafajiyo inaan ku dayanno iyaga oo dariiqooda aan marno. Walaalayaal, towfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaa wax dadka makhluuqaadka waxaa lagu kala soocaa ama ay ku kala duwan yihiin Ama ay ku kala sharfan yihiin waa bisifaat, sifaat iyo astaamo iyo khisaal iyo dhaqan Ilaahay uu siiyey bay ku kala fadilan yihiin oo ay ku kala fiican yihiin. Xataa ashyaada dadka ay haystaan waxa ay ku kala duwan tahay, ay ku kala qiimo badan tahay, waa manaaficda iyo sifooyinka ay leeyihiin. Ilaa laga yidhi xayawaankan eyga la yidhaah waa xayawaan, ma garanaysaa, yani xayawaan la Liido weeye oo dadku dhaqan ahaan ay liidaan, inkastoon meelaha aad joogtaan dadku aad u jecel yihiin bahalkaas, laakiin dee guud ahaan bahal xayawaan la Liido weeye oo iska najas u badan oo yani ma garanaysaa, xataa dadku ay isku caayaan markay iscaayayaan, qof ay lagu yeedho qof la caayo oo kale wey. Wamaca dalika eyga naftirkiisa markuu sifaad yeesho baa la yidhi, astaamo gaar u ah qaybuu yeeshaa, kan kale waa ka duwan yahay. Oo eyga mucallamka ah ee la baro sida wax loo dabo waa ka duwan yahay. Hadda kuwa ay adeegsadaana waxaa jira ay wax ku baaraan ama waxyaalahan mamnuucaadka ahee la manciyo ay ku baaraan baa jira, waa ka qaalisan yahay. Hal xabo eygaa ka mid ah boqolaal eyaha bannaanka iska jooga ka qiimo badan yahay. Marka haddii halkaaba ay gaadhay in xayawaanka uu ku kala fadilnaaday fi sifaat, fa kayfa bilinsaan? Insaankii marka horeba Ilaahay sharfay ee makhluuqaadkiisoo dhan uu ka fadilay, isna waxaa kala fadila oo kala qiimo sarraysiiya waa bisifaat walacmaal alsaalixa. Marka Ilaahayna leeyahay fi hadihi alaaya alkariima alshaamila alcaama almacruufa, yaa ayuha annaas, dadkao dhan baa lala hadlay, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Inaa annagu haddaan rabbulcaalamiin nahay, khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaanu idinka abuurnay dakar iyo unthaa, Aadam iyo Xawaa, oo aabbiyo hooye keliyaad lahaydeen. Kullukum sifo kasta yeesha, madoobaada, caddaada, dheerdheeraada, gaabgaabnaada, indha yaryar, indha waaweyn, kulli shay, walaakin asalkiinu wuxuu u noqonayaa hal aabbe iyo hal hooyo. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay shucuuban, shucuub iyo waqabaa'il, qabiilooyin, litacaarafuu, si aad isu barataan oo isu kala garataan oo jinsi fulaan iyo bani fulaan iyo cilaan iyo. Laakiin Ilahay muxuu kusoo gabagabeeyey? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alaslu waxaa weeye saad Rabbigiin ugu dhowdihiin ama aad xaggiisa ugu karaamo badan tihiin, kiina idinku karaamo badan kan idinku taqwo badan. Jinsiguu doona ha ahaado, midabkuu doona ha yeesho, luqaduu doona ha ku hadlo, lacagtuu doona ha haysto, faqiir ha ahaado, hani ha ahaado, uma kala soocna Ilaahay agtiisa. Waxaa kala soocaya keliya attaqwaa, bimiqdaar qof kaste qofka kale uu ka taqwo badan yahay ayuu Ilaahay agtiisa uga karaamo badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam isagoo tusaale ka bixinaya ayaa waxaa soo maray nin. Raggii la fadhiyey buu yidhi, bal ninkaa iga warrama. Waxaa la yidhi, ninkan haddaan kaaga warramno waa nin shariifa, waa nin maqaam dadkiisa ku leh, waa nin maalqabeen ah, waa nin aad loo ammaanay. Ninkani haddii uu gabarh doono hore laga siinayaa oo cid u diidi kartaa ma jirto. Haddii uu wax shafeeco qaado ama uu meel ma garanaysaa u hadlo, hadalkiisa horaa laga magaranaysa. Hadduu hadlo waa loo aamusayaa oo waa la dhegaysanayaa. Yacni wax alla wixii wanaagsanaa oo dhan bay ku sheegeen. Wuu iska tegay ninkii. Hadhow nin kaloo miskiinaa soo maray meeshii, kanna iga warramuu yidhi. Waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah, ninkan waa nin iska masaakiinta muslimiinta ka mida, iska daciifa. Ninkan waxay dhaheen hadduu gabarh doono loo guurin maayo, cidna gabadhiisa siisan mayso, waa miskiinaan waxba haysanin. Hadduu hadla la dhegaysan maayo oo cidna u aamusi mayso. Haddii majaalista la fadhiyo isagaa iska hadla maahan, cid dhegaysanaysa male. Hadduu waxbaan shafaaco qaadayaa, war bal arrintan ha laga yeelo, laga yeeli maayo.
Xaalkiisa waa kaabaa haddaan kaaga warran. Nebigu markaasuu xukunkii sheegay. Aragtidaasi waa aragtida dadka weeye, waa nadarkooda gaaban ee kooban ee qaasirka ah ee aan ku wada dhaqannahay hadda ku wada joogno. Xaqiiqatu alxaqiiqa cinda Allahi buu uga warramay. Marka wuxuu yidhi ninkan miskiinka ahee aad sidan ku tilmaanteen ee haddii uu gabarh doona aan loo guurinaynin, ee haddii ma garanaysaa uu hadla aan la dhegaysanaynin, ninkan ayaa wuxuu Ilaahay agtiisa ka khayr badan yahay kaa aad horay u ammaanteen. Keligii ma aha kaa oo dhulka muggiisa, kaas keligii ma aha kii aad horay u ammaanteen oo dhulka buuxiyey wuxuu cadad ka qabo, kan keligiisaa ka khayr badan cinda Allah. Muxuu kaga khayr badnaaday? Biasifaat walacmaal alsaalixa wa bitaqwa. Ee kama lacag badna sidaad u maqasheen, kama sharaf iyo qabiilo wanaagsana, intaba kan kalaa dheer, laakiin kan agtiisa Ilahay xaggee buu ka jooga, kanna xaggee ka jooga. Dadkaas astaamaha wan wanaagsan ee saalixiinta ah waxay gaadheen darajo, waxay gaadheen markii Ilaahay uu jeclaaday. Muxuu ku jeclaaday? Midabkooda kuma jeclaanin, maalkooda kuma jeclaanin, qabiilkooda kuma jeclaanin, shay oo adduunyada ah ama cilmi la bartay ama kada kuma jeclaanin. Wuxuu ku jeclaaday iimaanka iyo camalka saalixa ay ku dadaaleen, darajada Ilahay agtiisa ay ka gaadheen. Dadkaasi qaarkood waxay gaadheen in Allahu rabbulcaalamiin uu iyaga dartood u caroodo, iyaga dartoodna uu u raalli noqdo. Nin hadday raalli ka noqdaan, Ilahay raalli buu ninkaas ka noqonaya. Hadday nin u cadhoodaanna, Ilahay baa u cadhoonaya biduuni sabab. Way dhacday, waad maqasheen baan u malaynayaa saxaabadii Bilaal radia allahu canhu iyo Suhayb iyo Salmaan. Saddexdaas saxaabi waxay ahaayeen saddex saxaabi oo mujtamacii Maka ama Madiina aan qabiil ku lahayn oo aan qolo ku lahayn. Waxay ahaayeen dad, Bilaalna wuxuu ka dhashay Xabasha ayuu ka dhashay, Salmaan Farisi buu ahaa, Suhaybna Ruum buu ahaa. Dad waxay ahaayeen addoonnimo la addoonsado soo maray. Mujtamac ahaan marka la yidhaha dadka ugu qiimo liita bay ahaayeen, walaakiin Ilaahay bay rumeeyeen, nebigiisii bay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, diintii bay u dadaaleen, naftoodii bay u hureen. Allah rabbulcaalamiina ayaa jeclaaday. Darajada ay gaareen baa nooga sheekeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Berigii islaamku uu guulaystay oo xoogaystay oo heshiis baa waxaa la gaadhay gaaladii iyo muslimiinta dhexdooda, oo hudna la sameeyey. Waxa la 10 sano ha la isdaayo, aan la isdagaalin. Heshiiskaa nebiga ayaa u waqacay oo saxiixay, ogolaaday. Kufaaru Quraysh, qoladii Quraysh ee nebiga qabiilkiisa ahayd, gaaladoodii waxay qaarkood iska iman jireen marka Madiine, ileen hudnaa dhacday, dagaal ma jiro. Abu Sufyaan ninkii la ohan jiray ee hogaamiyihii ugu weynaa gaalada ayaa Madiine yimid iyadoo sulxigaas iyo heshiiskaasi uu jiro. Madiinuu soo galay. Madiina haddee waana gabadhuu asagu dhalay oo nebigu qabayna waa jiray calayhi salaatu wasalaam, waana iska yimid. Heshiiskaasna waa laga faa'iidaystay. Markii ay arkeen saddexda ninoo wada taagan, Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan, baa arkay Abu Sufyaan oo iska socda Madiine dhexdeeda oo acdaa acdaa illaahi ah, oo dagaalkii Uxud iyo wixii ka horreeyeyba iyo dagaaladii oo dhan ninkii baladow dhan waday ahaa, bay waxay arkeen isagoo Madiine iska dhex yalaafyoonaya oo iska socda. Xogay waxaa qaaday xamiyat alislaam. Kelimad bay dhaheen, markii run ahaan la yidhaha kelimadaasi kuma habboona wakhtiga heshiiska. Qaar baa qaar kale waxay ku dhaheen: maa akhadat suyuufu Allahi min cunuqi caduwi illaahi ma akhadahaa. Suyuuftii Ilaahay ma aynan ka marin meeshii laga rabay inay qoorta ninkan cadowgan Ilaahay ay ka marto. Ninkanaaba weli nool miya oo weliba Madiine dhex maraya? Alla Ilahay, suyuufta Ilaahay kaanaha xaqeedii ma ayna gudan, ninkaan kamay gudan. Waa kelima markii run ahaan la yidhaah fi hada almaqaam Maqaam heshiis uu jiro oo ma garanaysaa. Sayiduna Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu ayaa qowlkoodii maqlay. Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu waa ka wada fadli badan yahay asxaabta oo dhan, waa khayru nnaasi bacda alambiyaa radia allahu canhu wa ardaa. Meeshaana qowlkaasi inuuna ku habboonayn buu dareemay, iyagii buu canaantay oo wuxuu yidhi: ataquuluuna hada lishaykhi Qurayshin wa sayidihim? Quraysh sheekheedii kabiirkii ugu weynaa ee sayidkooda ahaa miyaad kelimadda xun ku odhanaysaan? Yani hadal noocaas oo adag ayuu ku yidhi iyagii. Intaa ku mudaynini nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u sheegay isagoo u dacwoonaya oo bimacnaa inuu nebiguna ka nahiyo u jeeda. Nebigu u sheegay, wuxuu yidhi: nimankaas sidaasay Abu Sufyaan ku dhaheen. Meeshuu wax kale ka filaayay arrin yaablaa ka hor timid Abubakar radia allahu canhu. Abubakar nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala liabi Bakrin, wuxuu ku yidhi: aqdabtahum? Nimankaa iyagaa miyaad ka cadhaysiisay, Abubakarow? Isagoon jawaabin ayuu nebigu hadalkii sii wato, wuxuu yidhi: lain aqdabtahum laqad aqdabta rabbak. Haddaad ka cadhaysiisay nimankaas, Ilahay baad ka cadhaysiisay, ogow. Abubakar wuu soo cararay, iyagii xaggoodiibuu ku soo cararay. Yaa ikhwataahu, walaaladayo, aqdabtukum, miyaan idinka cadhaysiiyey? Mayay dheheen, yakfir allahu laka yaa ukhay, Allah kuu dembi dhaaf, Allah kuu dembi dhaaf. Saasay ugu jawaabeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xaqiiquu sheegay. Xaqiiqadaasi waa maxay? Nimankani waxay gaadheen darajo ah. Hadda dadka shuraaxda qaarkood waxay ku leeyihiin fi lxaqiiqa marka la yidhaah, yani Abubakar kelimadda uu ku canaantay huwa muxiq, lianna sulxi baa jira, heshiis baa jira. Mar hadduu heshiis jirana kelimaadka dagaal iyo dhibaato keeni kara lama rabo. Muslimiintuna way qaateen heshiiska, laakiin xaqiiqo kalea jirto. Waa maxay? Ilaahay maba ogolas nimankaas in laga cadhaysiiyo biayi sabab min alasbaab. Hadday cadhoodaan Ilahay baa cadhoonaya, hadday raalli noqdaanna Ilaahay baa raalli noqonaya. Riwaayo kalea ku timid libacdihim, Camaar ibni Yaasir radia allahu canhu aw Yaasir radia allahu canhu, ina Allaha la yaqdabu lighadabihi wayardaa liridaah. Wuxuu raalli ka noqdana Ilahay baa raalli ka noqon, wuxuu cadhoodaana Ilahay baa u cadhoonaya. Waa daraja aan laga tasawuraynin insaan daciifaho miskiina inuu gaaro lowlaa hadihi asifaat. Astaanta saalixiinta, walaalayaal, darajaadka ay gaadheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo sheegay fii kitaabihi, maraatibta ay u soo mareenna waa uu noo sheegay, waxa ay markaa rabbigood ka mutan yihiinna Ilahay waa noo sheegay. Fi alxadiidi alqudsiyi wuxuu ku bilowday hadal, waa hadalka Ilaahay weeye oo laakiin xadiida oo nabigu noo sheegay. Wuxuu yihi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli min awliyadeyda ka mida ninkii la colooba, kaa ha ogaado anigaa dagaal u iclaamiyey ama waan la dagaalamayaa weeye, anigu rabbulcaalamiina la dagaalamaya wey. Uma wuxuu Ilaahay sheegay darajaadka weligaasi uu wilaayada ku gaadhay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Waxa addoonkayga uu iigu dhowaado oon ka jeclahay waxaan ku farad yeelay ma jiraan. Bimacnaa waxa Ilaahay loogu dhowaado ee Ilaahay ugu jecel yahay waa in wuxuu horta kugu farad yeelay aad dhammaystirto oo aad la timaado. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuh kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanna, walain istacaadanii laucidanah. Markii hore wuxuu dhammaystiray wax alla waxaan ku farad yeelay buu Ilaahay yidhi. Ka bacdina wuxuu kororsaday nawaafisha aan waajibka ku ahayn ee nooca salaada ka mida. Salaada shan baa waajib ku ah, laakiin salaado badan buu tukadaa, qiyaamuleyl buu tukadaa, salaatu duxaa buu tukadaa, yacni nawaafishiisu kale ayaa fara badan. Soonka Ramadaan keliya waajib ku ah, sooman badan buu soomaa. Sadaqada zake keliya hadduu maal qabo oo xoolo nisaab ka waajibay, laakinahu Wuxuu sadaqaystaa sadaqaad fara badan, nawaafil, qur-aanka faatixada keliya inuu aqriyaa waajib ku ah fi salaa, walaakin ajzaa badan buu maalin kasta akhristaa. Dikriga inta laga rabay waa inta uu salaada lagu tukado, walaakin adkaartiisaa fara badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku salliyo waa fi tashahud, ataxiyaadka markuu marayo, walakin waxaa laga yaabaa 1000 goor inuu maalintii nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam ama kaba badan. Idan yukfaru dambuk, wuxuu yidhi yukfa hamuk wayukfar laka dambuk. Nin baa yidhi yaa rasuul Allah, yacni wardigayga ama dikrigayga ama salaadkay ama ducadaydaa waan farabadiyaa oo xaggaagaan u badiyaa, imisaan kaaga yeelaa? Nus ma ka dhigaa? Haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan. Laba thuluth haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan. Ilaa uu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, yani salaadayda. Fii bacdi ashuruux waxay ku leeyihiin bimacnaa ducadayda, wa fii bacdi shuruux wuxuu adkaartayda oo dhanba salligaaga ma ka dhigaa, wax kalaba ma iska daayaa? Wuxuu nebigu ugu jawaabay idan yukfaa hamuk wayugfar laka dambuk. Haddaad saa yeesho, Ilaahay hamigaaga Ilaahay waa kaa faydaya, yacni wax ku hamiya maba ku imanayaba. Hadday ku soo aadaanna Ilah baa kaa kaafinaya, dembigaagana Ilahay waa dhaafaya. Labaa kuu kulmaya, hami iyo murugu arki maysid iyo dhibaato, dembi dhaafna waa maxaad ku heshay? Bisalaati calaa rasuuli illah sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka qof walba qofka uu ka badiyo. Marka hada alcabdu saalix adkaartuu badsaday oo taacada Ilahay buu badsaday, nawaafishii buu badsaday, ilaa uu ka gaadha buu yidhi xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Allah odhanaya ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaado kadib waxaan noqonayaa buu yidhi samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Anaa u noqonaya buu yidhi aragtidiisa iyo maqalkiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa. Bimacnaa waxay dhaheen culummadu ay yuwafiquhu Allah, Ilaahay baa waafajinayo, xubnihiisoo dhan baa waxay loo adeejinayaa taacada Ilaahay. Yacni waxaan wanaagsanayn ma arki karo, maba rabo inuu arko, wax aan fiicnaynna maba maqli karaba, waaba ka didayaaba. Meel xunna gacmihiisa la aadi maayo, meel xunna lugihiisa maba tegi karaanba. Musaanun min Allahi buu noqonaya, Ilaah baa ilaalinayo. Halkaa markuu marayo wuxuu i weydiistay addoonkaa waan siinayaa, wuxuu iga magangalana waan ka magangelinaya. Bimacnaa ducadiisa Ilahay mustajaab ka dhigaya. Walaalahay, towfiiqda Allahna waafajiyo. Alaslu fi sifaati cibaad illaah, addoommada Ilaahay wan wanaagsan, asaas waxaa u ah alacmaal alqalbiya, acmaasha qalbiga ah. Qalbigoodaa wanaagsanaaday, iimaankoodaa ziyaada ah, Rabbigood bay ku xidhan yihiin. Asifaat alqalbiya Ilaahay aad buu ugu ammaanay. Waata aayadda aan ku bilaabanay weeye ee marka haddaan aqrinayay, inama almu'minuun aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum. Waa sifa qalbiya. Allah markay magaciisa maqlaan, Allah markii la yidhaha, tawjalu quluubuhum, quluubtooda cabsata oo baqda, baqdin baa markiiba kusoo degdegta Allah hadday magaciisa maqlaan. Idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Lilasaf shadiid, aayaddaas in badan baan akhrinaa, in badanna Rabbigeen magaciisa waan maqalnaa, in badan annagoo maqlaynana khaflaanu ku jirnaa, mana isweydiinno, mana ka murugoonno, mana ka cabaad. Yani inaad isweydiiso wey, yaa Rabbi, hadihi waa sifaat ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa baa Ilahay kusoo dambaysiiyey. Mu'miniinta xaqa ahee dhabta ah waa kuwaas. Dayib, ma leeyahay anigu sifadaas? Sifadaa ma leeyahay? Rabbigay markaan magaciisa maqlo ma gariiraa, ma cabsadaa, ma baqaa? Maya, soo ma ahaa? Allele naqsi baa igu jira, iimaankaygu kaamil ma aha. Waa inaan marka dadaalaa, waa inaan gaadhaa, cala alaqal ina wax iga maqan yihiin waa inaan ogaadaa. Aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum. Kow, waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayadaha Ilahay haddii lagu dul akhriyana iimaan baa markiiba u ziyaada. Yacni hadday Qur'aan maqlaan meeshaa kama kacaan ilaa iyagoo iimaankooda ziyaaday maahane. Fa iimaanahum daa'iman fi isdiyaad, daa'iman waa u ziyaadaya, lianna Qur'aan ma kala maqnaanayaan. Mar alla markay Qur'aanka maqlaanna iimaankaa u ziyaada.
Astaamaha dadka saalixiinta Ilaahay jecel yahay addoommadiisay ka mid tahay. Haddaad leedahay, anigu aan leeyahay, anigu iska bilaabaya, ilan ninkan hadlaya dhegihiisa ayaa dhegihiina ka dhow. Haddaan sifaadkaan leenahay aan ku faraxno, haddii kalena in wax naga maqan yahay aan ogaano. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, tawakulkooda iyo tala saarashadooda iyo isku hallayntoodana calaa rabbihim bay ahaatay, walaysa calaa gayrihi, meel kale ma tala saaranayaan. Bimacnaa Allahu rabbulcaalamiin ayay xaajaadkoodoo dhan u bandhigayaan. Khadwo ma qaadayaan, tallaabo ma qaadayaan, tala ma qabsanayaan, safar ma gelayaan, meel ma aadayaan ilaa wahum mutawakiluuna cala Allah, Rabbigood bay tala saaranayaan. Tala saarashada Ilaahay waxaa ka dhalanaya in ay naftooda ayna ku kalsoonaanin. Yacni waxaa ka mid a hadallada la iska sheego athiqa binnafs, nafta oo lagu kalsoonaado, laha macaani saxiixa bacd almaraat, walaakin walaha macnaa khaati jiddan. Wuxuu ku leeyahy naftaada ku kalsoonow, ku kalsoonow. Naf waxaa ugu khayr badnayd nafsu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Isagoo rabbigii la hadlaya wuxuu ku yidhi, isagoo ducaysanaya: "Allaahumma inaka in takilnii ilaa nafsii", haddaad naftayda ii wakaalato, aad ii tala saariso, "takilnii ilaa dacfin wa cawratin wa danbin wa khatii'a, wa inii laa ahiqu ila biraxmatik." Anigu kuma kalsooni raxmaddaada mooye, wax kale kuma kalsooni. Naftiisa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalama oo khayru nufuusi watay wuxuu ku tilmaamay dacfi iyo khatii'a iyo dembi iyo cawra, intaasoo dhan buu ku tilmaamay. Adoo iska miskiinna waxaad leedahay naftaydaan ku kalsoonay. Naftaada waxba ha ku kalsoominin, Ilaahay tala saaro. Maalan meelahan oo kale, majaalistan khayr kale marka laysu yimaado, khayr baa la isfaraa. Waxaa laga yaabaa inaad casmi iyo go'an gaadho: alla Ilaah, maanta laga bilaabo camalkaa wanaagsan ee saalixa ah inaan sameeyo, ama xumaato aan horey ugu jira inaan ka tago. Inta aadan go'aankaas goynin waxaad tiraa: "Yaa Rabbi, naftayda kuma kalsooni, ana waathiqun bik, adaan kugu kalsoonay. Haddaad i waafajiso unbay i waafaqaysaa." Haddii kale ducooyinkay ka mid ahayd: "Allaahuma maa nadartu min nadrin aw xalaftu min xalfin famashii'atuka bayna yaday dalika, maa shi'ta kaana wamaa lam tasha lam yakun." Asaaska cibaadullahi asaalixiin, cibaadaadka wanaagsan ee jirkooda ka farcamay, waxaa asaas u ahaa qalbigoodoo fiicnaaday oo towxiid ka buuxsamay. Laa yushrikuuna birabbihim shay-a, Rabbigoodu ma shariik yeelayaan. Laa fi lumuur, shirkigan iska waadixay ahee gaaladu ay asnaamtii caabudayeen iyo hayrullahi meel iska dhig. Daqaa'iqa shirki wax la yidhaha baa jira. Kalsooni aad hayrullahi ku kalsoon tahay waa nooc min ashirki. Waa haddaan Ilahay naga cafinna waaba ku wada jirnaaba. Inta badan arrin baa kula soo darinaysa, arrintaa kula soo yacni kula soo darisay, inta aadan hebel iyo hebel baa arrintayda xallinaya aadan ka fikirin, Rabbigaa u bandhig. Ma naqaan arrintaas caadana ma war hebel yaa yaqaan. Weliba meelahaas dhulalkaas aan ka nimid, wasaaradda wax ka war hebel wasaaradda ayaa ka shaqeeya, hebel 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 ha iila hadlo, kan kan ha la hadlo. Waa waasito dheer oo fog weeye. Kulligood waxaa ka dhow Rabbulcaalamiin oo nawaasidooda iyo quluubtooda kullaha biyadihi. Gaal iyo muslim kulligood Ilahay buu gacanta ugu jiraa. Mid iyaga ka mid a haddii wax go'aan waraaq lagu gaadhayo, gacanta waxba kuma saxiixi karo saxiixid ilaa biamri illaah. Waxba kaama mancin karo, waxba kuma diidi karo, waxba kuma kaama goyn karo, kuma dhibi karo, kuma dheefi karo ilaa biidnihi, ilaa biidnihi subxaanah. Wa huwa aqrabu ilayka min kulli axad. Maxaa marka kuu diiday inaad isaga ahaad barido? Cudur baa yimid, waa iska wada jirranay, waa la jirranya, waa jiran tahay. Awal shay oo kula soo degdegayo oo markiiba qalbigaa kusoo dhacayo waa maxay markii aad xanuunsato? Hala jawaabo. Ya maana iga sugaysaa? Maa jawaabtiin? Soo dhakhtar maaha hada ilmaha yaraa sheegaya. Madax hadduu xanuuno dhakhtar ha la aado, soo maha? Weli ma laisweydiiyey bal intaan dhakhtarka la aadin in Ilaahay la baryo? Waidaa maridtu, muxuu yidhi Rabbigeen isagoo ka sheekaynaya Ibrahim? Waidaa maridtu fahwa yashfiin.
Nebiguna wuuba nafiyey ashifaa ila min Allah. Wuxuu yidhi ducadiisii: "Allahuma laa shifaa ila shifaauk, laa shifaa ila shifaauk." Shifahaaga mooye shifo kaleba ma jiro. Marka waxaa leeyahay haddii hargab iyo waxyaala iska sahlsahal ay kugu dhacaanna, kininkii meelahaasi dhib male haddaad iska ducaysato. Laakiin waxyaalaha khatarta ah, waxyaalaha khatarta oo cudurrada waaweyn iyo waxaa dadku hadda ay dhahaan lama daaweyn kara iyo yaqiintii baa waxay gaadhay heer ah in aad isleedahayba cudurku hadduu cudur xun noqdo mindhaa Ilaahayna waxba kama qaban karo. Xaasha lilah. Kelimaddaa dabcan afka laga odhan maayo, walaakiin qalbigaaga in badan buu odhanaya. Waxaase dhab ah hargabka iyo kansarka Ilahay waa isugu mid. Adiga uun meel cidla has dhigin, Ilahay agtiisa waa isku mid, laa farqa baynahuma. Alladii yashfi huwa Allah wagayr Allahi laa yashfi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu rabaa? Wuxuu rabaa yaqiin dhaba inay kaa timid oo aad isaga weydiisato. Xataa dhakhtarka aniga ha u tegin kuma lihin, oo hadalkayga ha u qaadan, dhakhtar ha u tegin oo wadaad dhakhaatiirta dadka u diidaya yimid ha odhanin, anusaada kuma lihin. Waxa intaada dhakhtarka u tegin, dhakhtarka intaada u tegin, Rabbigaa u tag oo weydiiso. Oo ha noqonin sida kii intuu dhakhaatiir badan soo maray markii dambe yidhi meel kasta soo maray oo Ilaahay baa ii haray. Ilahay oma Ilahay baa kii ugu dambaysay ka dhigtay. Waleesh maa jacaltahu awalan huwa asaga maxaa ko uga dhigi weyday? Lima lam tas'alhu xaajataka awalan? Xaaja kula soo gudboonaatay waay, maa Ilaahay baridid inuu ku. Marka asaasu almas'ala wa huwa alyaqiin waltawakul cala Allah. Maalin dhoweyd meel wasaarad awqaafta iyo wasiirka Qatar baan xafiiskiisaan yaan adugu qola aanu israacnay baan meeshaan fadhiyey. Yar dhallinyaro ah oo shaqadii maalin dhoweed laga eriyey baa meesha taagan fadhiya. Waa isnaqaynayo. Wuxuu yidhi: "Wallahi 2 biloodba ninkan baan daydayayey, shaqadiina waa laiga eriyey, isagiina albaabkiisa waa lii diidan yahay." Kelimad buu yidhi marka aad aniga ii gelgishay. Wuxuu yidhi: "Maa yaxil mushkilatii ilaa hu." Waa kalima yani carabiya ma fahmi. "Maa yaxil mushkilatii ilaa hu", yani mushkiladayda ma xalinaya isaga mooye. Wuxuuna farta ku fiiqay baab albaabkii wasiirka. Marka wuxuu yidhi: "Ila hadal." Waxaan ma kuula hadlaa? Ha buu yidhi, "Ila hadal, Allah yajzik khayr." Waxaan haddaan kuula hadlayaa. Goormaa rabtaa inaan kuula hadlo? Hadda, haddaan kuula hadlayaa. Haye. Waxaan idhi: "Allaahumma, Ilaahayo, yaa man laa yaqdi xaajata hada alinsaan ila anta, yaa man laa ilaaha ilaa hu, iqdi xaajata cabdika hada." Ilaahu xaajada addoonkan u gud. Isagu wuxuu u malaynaya inaan wasiir baan kuula hadlaya. Anna kelimaddii uu yidhi xaajadayda ma gudaya ilaa hu baaba i dhibtayba. War waxaan kelimat ilaa hu laa yustacmal ila lilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirkan muxuu yahay? Laysa bishay, addoon miskiinahoo daciifa weeyaan oo asagaba xaajadiisa Ilaahay saaka uga fadhiya. Fakayfa taquul laa yaqdi ilaa hu? Yarkaa dee muslim buu ahaay, arrintii waxoogay way yar gelgishayoo alxamdu lilah. Wuxuu yidhi: "Jazaaka Allah khayr, nabahtanii, waa i tambiihisay, mar dambe uu noqon maayo, in sha Allah yaqdi Allahu xaajataka." Waa iska tegey, maba ogeynba. Habeenkii buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "2 bilood ninkii aan daydayayey markaad iga dhaqaaqday buu albaabka intuu furay oo isoo qabtay oo xafiiskii sii geeyey oo si fiican ii dhegaystay ayuu shaqadiina dib iigu soo celiyey. Waxaan idhi: xaajadaada yaa guday? Haddana wasiir wala rab lwasiir? Huwa rab lwasiir. Waxaan kuula hadlaan idhi rab alwasiir. Waa waafaqat in sha Allah, Ilahay baa waafaqay. Hadda intii ka dambaysayba, maa sha Allah, ninkii nin fiican buu noqday oo wuxuu yidhi: waxa xaajadayda aan helay iiga darnaaday buu yidhi yaqiinta aan Rabbigay u helay subxaanahu wa tacaala. Fahaakada ikhwaani, wafaqani illah waiyaakum, Allahna waafajiyo. Anoo iska yar beri sheekooyinka sheekay keenaane oo Azhar meesha la yidhaha wax ka dhigta fi Lqaahira, ardayna iska masaakiinna waa la iska ahaa. Nin oo aan daris ahayn oo ahla masjidkeenna ay soo maray, 200 oo geni waa lacag aad u fara badan buu isiiyey. Kutub badan baan ku iibsaday. Ka bacdi eraboorka waxaa nimid Qaahira oo waxaan u socdaa Soomaaliya, diyaaraddii Somalia Airlines waay, waa 80-kii baan u malaynaya.
81-dii taqriiban. Airportkii baan imid, kutub aad u fara badan oo karaatiin badan baan wataa. Marka miisaanka midka meesha fadhiya waa yar Masriya weeye, diyaaraddu waa Soomaaliya, laakiin nin Masriya meesha miisaanka u fadhiya. Miisaan badan oo lacag badan igu soo baxday, maba haystaba lacagtaas. Wuxuu yidhi lacagtaasaa lagaa rabaa, ma hayaan. Inaan ku jeesjeesay u qaatay. Markaasuu aad yani ii canaantay oo dhaliilay oo icaayay oo yidhi waa ايش ما عندك هذا كلام، كيف see u iman kartaa adoon meesha? Waxaan idhi insha Allah waa insha Allah waan dhoofaynaa, kutubtana way dhoofaysa. Wuxuuba u qaatayba inaan taxaddi. Wuxuu yidhi ataxaddaak, ataxaddaak buu yidhi, ataxaddaak waa ataxaddaak. Af Soomaali maxaan ku odhan karnaa? Yani ku carcargelinaya miya wala mashaash ya carwa kaasi weeyaan kutubtaasi. Wuxuu yidhi mid yeel, adigu dhoof, kutubtaa iska joogto, ama kutubtu ha dhoofta, adiga iska joog, laakiin inaad wada dhooftaan ataxaddaaka alyowm. Anna waxaan idhi in sha Allah, in sha Allah wa ana ataxaddaak, aniga kutubta inaan wada dhoofno, wallahi inaana waxba isku haleynayn ila Allah. Cunug yaroo sidan ka yar fiicanna waan iska ahaa berigaas, yani xoogay. Almuhim waa saqdii dhexe weeye, subaxa aroortii 6da meelahaasay diyaaraddu baxdaa si haddaan u malaynayo. Salaadii masaajidkaan iska tegey, Ilahay baan iska baryey, Ilahay baan iska baryey. Waxaan Ilahay aniga kutubtay aanaan kala harin oo maanta i dhoofi min cindik, wa ana waathiqun billah, Ilahay baan iska baryayaa insha Allah. Salaaddii subax baa la addimay, salaaddii subax baa la aqimay, dharkii khamiiskii wixii aan qabay ii maleeyeen, waxay dheheen tuji. Salaaddii baan tujiyey. Salaaddii markaan ka baxnay oo aan salaama naqsaday, ninka igu soo xiga ee safka hore fadhiya waa nin yacni xidigo badan leh oo daabit weyn ah. Ninkii waxaan arkay iska ooyaya, waaba ooyayaaba. Salaaddii qur'aankii baa ta'hiiriyey. Ilama hadlayna, baasaboorkii iyo tigirkii buu qaaday, wuu fiiriyey, wakhtigii diyaaradduu ogaaday. Wuxuu yidhi yaa sheekh, diyaaraddiinna wax xoogay baa ka dhiman, min fadlak qur'aan kale noo aqri. Qur'aan baan akhriyey, intaan akhriyay isna wuu sii ooyaya, nin fiican buu ahaa, waaba iska sii ooyaya. Calaa kulli xaal ninkii muxuu noqday? Madaarka amnigeeda ninka ugu sarreeyuu noqday, yani airportka wax ka sarreeya male. Waxaa ka sarreeya kaan weydiistay inuu idhoofiyo. Man huwa? Allah rabbi bas, walaysa khayr Allah. Markaa qur'aankii dhammaynay buu yidhi nakeen. Waaba i kaxeeyey ninkii, xafiis weyn oo kor ku yaalla oo kuraasi badan iyo quruxda iyo waxa yaalla aad yaabayso ayuu i fariisiyey. Shaah buu ii dalbay, buskud buu ii dalbay. Muddo markii aan musta'nisiin ahayn, nin fiican buu ahaa, ayuu wuxuu yidhi maxaa adiga u dhammayn weyday waraaqahaagii oo bahalkii diyaaradda lagu fuuli lahaa aad u qaadan weydo? Waxaan idhi xoogay mashaakil baa iga yar haystay xagga miisaanka. Yaa jooga meeshaas buu yidhi. Niman buu la hadlay, waxaa leeyahay hebel hadda ha yimaado buu yidhi xaalan. Ninkii oo ordaya oo midhaa weligiiba aan xafiiskan looga yeedhin, wallahu aclam, baa soo galay. Soo galay, wuxuu arkay anigiioo meesha fadhiya oo buskudki iyo shaaha iyo alaabtii hor yaalla, oo ninkii daabitka ahaana uu maaragtay. Wuxuu u qaatay inaan wax ka sheegay ama aan dacweeyey. Waxbana kama sheegin, waxbana ma odhan, waa iska gariiray. Wallaahi bani aadam inuu bani aadam ka baqo maalintaasaan ogaaday. Waa iska gariiray. Aywa سعادة البيه، aywa فضيلة الشيخ، يا مولانا كنت هخلص، waan dhammayn lahaa arrintaadii, xaggee haddaa waan ku waayey. Kadib aan jirin, kadib aan jirin buu sheegay. Waa hadda ninkii lahaa ataxadaak, laa ilaaha ila Allah. Almuhim kii baa yidhi yaa war warkaan iska dhaafay, كيف sheekhan ninkan yani asxaab hada albaraka, wax saasuu yidhi, aad meel cidla alaabtiisa uga tegaysaa oo dad kale u dhoofinaysa. Yalla khallashum alaan, jibli baasaboorkii, tigirkii. Wallaahi marka uu saa ku leeyahay, counterka diyaaradda waa xidhanta, waa la xidhay, miisaanka waa la xidhay. Isagaa intuu dib tegey oo baasaboorkii qaaday oo karaatiintaydii meesha cidlow haddii ay ku tuuray soo uruursaday, ayuu dib intuu u furay buu dib u geliyey. Isagoo baasaboorkii iyo bahalkii boarding passkii diyaaradda lagu fuulayey la wado ayuu ii keenay. سامحنا فضيلة الشيخ، عفو وكذا، أنا آسف جدا كذا. Marka anigu waxaan iska yaqiinsaday kan ii dhoofiyey inuu Ilaah yahay jala jalaaluhu, anigii kutubtaydaba. Ninkii daabitka weynaa laba kiis oo xataa shandadoo cuslaa oo aan reebtay oon islahaa marka Yani miisaanku inuu kugu badanin buu yidhi. Leesh maxaa kuun u raacin weyde? Calaa kulli xaal wuxuu iska dhaaf. Nin askariga ugu daray, wuxuu yidhi u qaad sheekha, gacantiisa ha gelin. Wa أي واحد oo يتعرض لهذا الشيخ لا يمكن ما حدش يفتشه، مفهوم؟ أيوة سعادة البيت، sheekha lama fatishi karo yidhi. War meeshii anigoo wasiir ka weyn baan ka dhoofay, iridii aan imaadaba waxaa la yidhaha تفضل يا شيخ، تفضل sheekh. Wallahi diyaaradda dad Soomaaliya oo saarnaa oo markii horena i arkayay sida la ii gardaamaynaya, markii dambena waxay ninkan ma wasiir baa, ma xagee buu ka socdaa? Almuhim, نستغفر الله ونتوب إليه. Ilahay horta yaqiinta hana siiyo. Aniga waxaan uga jeedaa, ikhwaanii, rabbigeen aan baranno oo aan ku xidhanno, huwa yaqdi xawaa'ijana. Waa ogahay tajaarib fara badan oo intaydaa ka badan baad wada haysaan, nin walba waa u qarsoon yahay, laakiin anigu waa iska hadhadlayaa. Laakiin waxaan uga jeedaa uun asaasu, yani astaamaha dadka saalixiinta waxaa asaas u ah alcalaaqa alqalbiya billah, iimaan iyo tawakul iyo xub lilahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna alacmaal albadaniya, alacmaal albadaniya oo ay ugu horeyso salaada. Astaamaha dadka saalixiinta ah waxa ugu weyn ee Ilaahay uu ku ammaanay waa salaada. Daa'iman Ilahay salaaduu ku ammaana, yani yamdaxu Allah, Ilaahay waa ammaana addoommadiisa. Waxyaalaha uu had iyo goor ku ammaano waxaa ka mid ah salaada ka mid ah. Awal shay uu Qur'aanka Ilahay soo, yani awal suura fi kitaab illah, hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Iimaanka maxaa ku xigay? Wayuqiimuuna asalaa, wayuqiimuuna asalaa. Dadkii saalixiinta ahaa markuu ambiyada in badan ka soo sheekeeyey, wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaa. Muusa calayhi salaam sidoo kale, Ismaaciil wa kaana ya'muru ahlahu biاsalaa. Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, waamur ahlaka biاsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Sifaadkii dadka suusuuban ee fii suurati almu'minuun ku bilowday, suuradda Mu'minuun loo bixiyey, qad aflaxa almu'minuun bay ka bilaabatay. Mu'miniintii baa liibaanay, waa liibaaneen. Ka bacdi sifaadkii ay ku liibaaneen baa Ilaahay tiriyey. Wuxuu ka bilaabay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadooda ku khushuucayeen. Wuxuu ku dhammaystiray waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda ilaalinaya. Marna waa khaashiciin, marna waa xaafidiin, salaadooda laa yudayicuun. Wuxuu yidhi waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi, kitaabka Qur'aanka way rumaynayaan, wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Yuxaafiduun, almuxaafada cala asalawaat, astaamaha ugu waaweyn ee ugu tilmaan weyn ee uu ku tilmaamay rabbigeen cibaad Allahi asaalixiin ayay ka mid ahayd. Salaadda maxaa laga doonayaa? Saddex shay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fi alxadiidi aladii fi saxiixi Muslim, ninkii salaad farad ah ay u timaado oo ilaaliya saddex shay, rukuucaha wa khushuucaha, wuduu'aha wa rukuucaha wa khushuucaha, kanat kafaaratan lima qablaha ma lam tu'ta kabiira wadalika addahra kullahu. Salaad ninkii ay u timaado oo ilaaliya rukuucda, waxaa loo wuduu'a waxaa loo jeedaa alisticdaadaat alqabliya, wax alla waxa salaada ka horreeya, oo weysadii ha noqoto, tahaaradii ha noqoto, istiqbaal alqibla ha noqoto, ilaaliya. Rukuucdana waxaa loo jeedaa arkaanteeda oo dhan, qiyaamkii iyo qucuudkii iyo wixii la aqrinayay hagaajinteedii, faatixada inaad iska hagaajiso oo weligaaba faatixa qalad aad iska wadan. Yani haddii ereg yar ku xanuuno dhakhtarkaad u bandhigaysaa, haddii indhaha waxa aad ka garan weydo dhakhtar baad u bandhigaysaa. Waxaa laga yaabaa faatixa qalada weligaa inaad wadatood berri aad Ilaahay ula tagto salaad qalad ah, ma yufiidak. Marka faatixadan inaad iska saxdo oo waxaad ku tukanaysa iska saxdo oo aad barato salaaddii, inaad barato, aadan bawsigii ayayda aad ka qaadatay aadan ku joogine, aad salaadda si wanaagsan aad u barato, waa muxaafada calaa rukuuciha. Arrinta saddexaad waa maxay? Khushuucuhaa wa khushuucahaa. Khushuuceeda waa maxay? Waa qalbigii. Qalbigii ma la helayaa? Alqalbu mawjuud ya mashaayikh wala mafquud? Qalbi maqan baan wadanaa markaan salaada tukanayno, ilaa man raxima Allah. Waxaa leeyahy nin saxaabiyay kuwa taabiciina weydiiyeen, yaa abaa fulaan, hal tashuu fii salaatik? Salaadda markaad ku jirto ma sahwidaa? Nacam buu yidhi, inii aqra'u alaayaati min kitaabi illahi fi ljannati fakaannii fiiha Waaqra'u alaayaati min kitaab illahi fi nnaari fakaannii fiiha dalika sahwii wayakfir allahu lii. Wuxuu yidhi aayadaha Ilaahay ee jannada ku saabsan markaan salaada ku dhex akhrinayo jannadii baaban gelayaa oo waaba isiloobaya, markaan kuwa naarta akhrinayana naarta anuu ku jiroo kale, sahwigaygu intaa weeye, Allahna ii dambi dhaaf. Marka waxay dhaheen hadalkii su-aasheenna maada fahmine, adduunyada ma ku sheekaysataa qalbigaaga intaad salaada ku jirto? Ninkaasi wuxuu yidhi laan akhara min alsamaa'i ila alardi ahwanu calaya min an uxaditha nafsii bishayin min addunya wa ana fi salaa. Inaan cirka ka soo dhaco oon dhulka ku dhaco ayaa iiga fudud buu yidhi. Yani cirka inaan ka soo dhaco waa waxa ugu weyn ee ugu khatarsan, inaan dhulka ku dhaco dhinto weeye, ayaa igala fudud in anoo Ilaahay hortiisa taagan aan adduunyo xun qalbigayga ku sheekaysto. Waa arrin lala yaaba ma ah. Asxaabta nebiga markii la yidhaha radia allahu canhum iyo dad badan oo ahlu khayr ahaa oo ka dambeeyey, arrin lagula yaaba ma aha. Wuxuu yidhi Ibn Alghazali raximah arrintaa ka sheekaynaya, walaa qarwa, ha la yaabin buu yidhi. Waxaan aragnay buu yidhi dadka qaarkii, wuxuu yidhi dad saalixiin waxaa jira hadday salaada galaan aan ogeyn ninkii ku ag tukaday ninuu ahaa iyo meeshaa wixii marayay aan kala garanaynin, oo kaba lumayaba oo waxaasoo dhanba ka dhex baxaya oo cadamada Ilaahay weynaantiisu ay la tegayso. Hala yaabin buu yidhi. Waxaan aragnay buu dadka zamankeenna jooga dad boqorrada markay u tagaan, boqor boqorrada ka mida markay tagaan oo gurigiisa ay tagaan soo dhoweeyo, waxba kala garan waaye, haybadiisiiba intay daboosho ayuu hadli waayey. Markaasaa waxaa la leeyahay war bal waxaaga soo qoro, dalabka aad leedahay soo qoro, leanna waxa waaye wixii o dhanba waa ka kala lumayaanba. Wuxuu yidhi haddii boqorrada adduunka kuwa ka mida qaarkood ay saa yihiin, fa kayfa birabbi alcaalamiin, ninkii rabb alcaalamiin barta inuu marka alkhushuuc. Walaalayaal, inaan ku dadaallo oo salaadeennu ay khushuuc yeelato oo Ilaahay hortiisa markaad taagan tahay aad isku daydo, dadaal isku day inaad qalbigaaga soo xaadiriso inaad bayna yaday Illaahi aad hor taagan tahay. Acmaal albadaniya caam ahaan inaad ku dadaashaa lagaa doonaya. Yaanan iloobin waxaa ugu muhiimsan walaalayaal oo sifaatu saalixiin, cibaadillahi saalixiin ah, mucaamalada iyaga iyo dadka dhexdooda ka dhaxaysa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi maa akharu maa yudkhilu annaasa aljanna? Faqaala taqwa allah wa xusnu alkhuluq. Taqwada Ilaahay waa calaaqadii iyaga Ilaahay ka dhexaysa, iyo wa xusnu lkhuluq waa tii dadka ka dhexaysa, inuu akhlaaqdiisa uu hagaajiyo. Naartana maxaa dadka ugu badan oo geliyaa la yidhi? Alfamu walfarj buu yidhi, afka iyo farjiga. Marka waxa ugu weyn ee jannada ku geynaya markaad Ilaahay calaaqa fiican la yeelato, dadkana inaad calaaqadooda aad la wanaajiso. Dadka calaaqadooda waa saddex martaba. Marka saddexdaa martaba haddaad la timaadda nin fiican baa tahay. Astaamaha dadka saalixiintana waa soo gelaysaa. Awalan wa qabla kulli shay, dhibkaaga in muslimku ka nabadgalo. Muslim ha dhibin, afkaaga ha ku dhibin, ha xamanin, meel lagu xamaanayana ha dhegaysanin. Nafta aaday u jeceshahay inay wax xamato, ha xamanin. Nin saalixiintii ahaba wax laga sheegay, anuu haddaan cid xamanayo hooyaday baan xaman lahaa. Oo maxaad saa u yeeshay? Dee hooyaday baan dad ugu jeclaho, xasanaadkayga hooyaday un baan u quuraa buu yidhi, cid kale uma quuro. Marka qof kale ma xanteenba. Marka qofka aad xamanayso ogow, waa rasiid aad bangigiisa aad ku shubayso, raatibkii bishii aad sugayso oo dhan. Ka waran haddii hebel aad lagu wareejiyo aan weliba libi abaal kugu qabin, soo dhibaato maa? Qof adinkaaga ha ku dhibin, ishaada ha ku dhibin, qalbigaaga ha ku dhibin. Qalbiga inaad xaqirto qof muslima waxaa weeye buu yidhi, kafaa bilmar'i sharan an yaxqira akhaahu lmuslim. Inaad qalbiga ka xaqirto, uu iga liitaa, aad qalbiga hoosta ka tira, muslimiintoo dhan inay kaa fiican yihiin u qaado. Wuxuu yidhi Imaam Ashaatibi raximah llah, wallahi haddii waqti haysana Imaam Shaatibi abyaadiisan aqriyi lahaa. Mise waa ya 10 daqiiqo. Baaraka Allah fiik. Alimaamu Shaatibi raximah llah dadka wan wanaagsan sifooyinkoodu ka sheekeeyey fii kitaabkiisa muqadimadiisa fii qiraa'aadka, isaga oo uga dan leh in ninkii qur'aanka calaaqa la yeelanayo uu sifaatkaa yeesho, haddii kale uusan ahlulqur'aan ahayn. Wuxuu yidhi: binafsihi man istahdaa ila Allahi waxdahu wa kaana lahu alqur'aanu shirban wamaqsala. Binafsii baan ku fidyooday ama ku madax furanayaa man istahdaa ila Allahi wa kaana lahu qur'aanka ka dhigtay shirban wamaqsala, cabitaan Iyo qasli uu maaragtay qalbigiisa uu ku dhaqo. Ilaa uu soo wado wuxuu yidhi: yacudu jamiica annaasi mawlan liannahum calaa maa qadaahu allahu yujruuna afcula. Dadka oo dhan inay sayid yihiin oo isaga ka fadli badan yihiin buu ku tirinayaa, lianna kulligood qadarka Ilahay bay ku socdaan. Qof hadduu maanta xagga cibaadada ka liito, ma xaqirayo, ma oga berri waxa Ilaahay ninkan u qoraayo isaga meeshuu noqon doono. Marka wuxuu leeyahay lacalla inuu iga khayr badnaado hadhow. Qalbigiisa abadan qof walbaba wuxuu yidhi nin saalixa, ninkaa weyn haddaad aragto waxaa tiraa wuu iga fadli badan yahay, maxaa yeelay Rabbigay buu u sujuuday intaanan dhalan adduunka. Mid kaa yar haddaad aragtana waxaa tiraa alla ilahi wuu iga fadli badan yaho, dembi badanoona ani gelin baan aan galay anigu yuusan isaga weli gelin. Marka dadkao dhan ay kaa fiican yihiin. Wuxuu yidhi: fatuubaa lahu washawqu yabcathu hamahu wazandu lasaa yahtaaju fi lqalbi mushxila, yaraa nafsahu biاldami awlaa liannaha cala almajdi lam talcaq min alsabri walala, waqad qiila kun kalkalbi yuqsiihi ahluhu wma ya'tali fii nusxihim mutabadila. Waa beyt cajiib leh. Wuxuu yidhi dadka aad la dhaqmayso ama aad la joogto in dulmi la'aan aad ahaato lagama yaabo, laazim waa in dulmi kugu yimaadaa. Dadka kuwii ugu khayr badnaa dulmi la'aan ma ahaanin, nebiyada ugu khayr badnaa waa la dulmiyey, kulligood waa la dulmiyey. Adina maxaad filaysaa? Marka ilaa wa ilaaba waa lagu dulminayaa. Dadkan ku dulminaya waxaad kula noolaataa sida eyga oo kale. Eyga sifo wanaagsan uu leeyahaa jira, waa maxay? Dadkiisu way gaajaysiinayaan, waa ay dilayaan, waa ay caayayaan, waa eryayaan. Habeenkii markii tuug soo dhaco waa hurdaan iyagu. Dadkii maalintaasoo dhan dhibayey, habeenkii tuug markuu soo galo reerkooda oo wax ka qaadanaya, xoolahooda qaadanayo, odhan maayo dadkii maanta dhibkaa ii geystay anu aamuso, tuugo alaabta ha ka qaata ma dhahayo. Wuu ku yani wuu ku wahwahlaynayaa oo marka waa eryayaa oo wuu kicinayaa oo si maaragta yani maalkiibuu u dhicinaya. Ma odhanayo maantay sidan ii galeen. Wuxuu yidhi adigana waxaa lagaa doonayaa dadka inaad saa ula dhaqanto. Haddii lagu dhibo, haddii lagu caayo, wax kastoo laguu sameeyo, adigu waxaad ula dhaqantaa si wanaagsan oo ibdil lahum alxasanaat. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Cunsur alkhuluq waa min ahami alumuur. Salaax kaste iyo wanaag kaste, istaamo kaste oo fiican oo mu'minka muslimku la yimaado waa hal bacaad lagu liso, waxba u tari mayso haddii ay akhlaaqdiisu aysan wanaagsanayn. Haddii aad dadka dhibayso ama waxaa dhici doonta, ama nebigu waa noo sheegay in acmaal fara badan badan qofku la yimaado yowma alqiyaama oo maqbuula ah oo saalixa ah oo hadhow la kala qaybsado. Hebel waxaasuu Ilaahay igu sameeyey, adna intaa qaado, adna intaa qaado, adna intaa qaado. Acmaashii baa dhammaatay. Dad kaloo marka daalac u raacay baa meeshii jooga. Waxaa la odhanaya dembigiinnii soo qaba, imisaad ku leedahay intaas, wax xasanaada ma haysto, keen dembigaaga. Isagii baa la dul saaray, naaru jahannamaa lagu tuuray. Nebigu kaa wuxuu ku tilmaamay almuflis. Wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zaka waya'ti waqad shatama hada wadaraba hada wasafaka dama hada waakala maala hada. Marka xuquuqda bani aadamka in la iska ilaaliyo waa min ahami sifaati cibaadi illahi asaalixiin. Ramadaan baa nagu soo socda oo maalma naga xigaan, waa bishii ugu khayr badnayd ee aad muslim haddaad tahay, mu'min haddaad tahay, aad ku kasban kartay in sha Allahu tacaala bacda tawfiiq illah alacmaal asaalixa iyo dadka wanwanaagsan astaamahooda. Soonku wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inuu taqwo keenayo, lacallakum tattaquun. Wa min altaqwa acmaasha saalixada inaad ilaaliso iyo inaad iyo akhlaaqda iyo xuquuqulcibaadna inaad iska ilaaliso. Waad la socotaa nebigu sala allahu calayh waaalih wasalama bishaarooyin fara badan buu noo sheegay fii Ramadaan. Ninkii sooma oo falam yarfu, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani ninkii sooma oo aan ka tegin rafatha alqowl iyo waxyaalaha xunxun iyo hadal xunxun aan ka tegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajadiisa iyo oonkiisa waxba ku fali maayo, waxbana u tari maaya. Marka soonku waa furso wanaagsan oo aad ku kasban karto biidni illaahi tacaala sifaadka iyo astaamaha dadka wan wanaagsan weeye. Wa min astaamaha dadka wan wanaagsan oo kusoo khatimayna waxaa weeyaan inay khayrka dadka la jeclaadaan oyna weligood iyagu keligood isku koobin, oo haddii Ilaahay ku waafajiyo wanaag ku waafajiyo, Aad walaalaha wanaaggaa la jeclaato. Inaad la jeclaatana waa inaad u sacyido. Inaad u sacyidana macnaheedu waa inaad daaci noqoto, aad dadka diinta Ilahay ugu baaqdo oo khayrka ugu yeedho, khayrka Ilahay ku waafajiyey dadka jeclaysii. Adigu adoon iska faanfaaninaynin oo iska sarraysiinaynin, khayrka jeclaysii. Dadka walaalaha ee iyagu maanta muqasiriinta ee cibaadada ka fog ha iska kibrinine, u tag oo iyaga soo dun oo khayrka u sheeg oo la jeclow. Astaamaha dadka saalixiintaay ka mid tahay. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Nas'al Allaha tacaala an yuwafiqana, wanas'aluhu awala an yakfira lana. Dad wan wanaagsan inaan yacni acmaashooda ka sheekayno, annaguna xaalkeenna Ilaahay og yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo, una taa noo qabanin. Haaniyanna inuuna waafajiyo in acmaal saalixa oo wanaagsanoo dadkaana gaarsiisa Ilaahay uuna siiyo hibatan min cindihi. Yaa waahib alminan alcidaam, Ilaahay oo adaa minan waaweyn dadka u qaybiya, waxa ugu weyneedna siinaysa hidaaya ha noqoto yaa rab alcaalamiin, inaadna hanuuniso oodna waafajiso oo cibaadaka asaalixiin aad naga mid dhigto. Ina dalika calayka yasiir وبالإجابة جدير. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير.